De madaxweynihiisiiba qirayo oo labadiisii madaxweyne ee kala dambeeyey, kii isaga magacaabay Farmaajo ya iyo Xasan Sheekh, ay labaduba leeyihiin halkaa dalkaa xasuuq baa loo geystay oo iyagu afkooga ka hadlaya. Waxaan leeyahay shalom Israel, shalom Israel. Beshem to Shafai Laem Somaliland. Ani Omel to the Israel.
Safiiradii meesha joogay UN tamaako ay inta badan la yaabeen markaad dhinaca diblomaasiyadda ka eegto ee uu meesha la tegey, reer uu la tegey. Bal hadda sidey, bal dadku dhinaca diblomaasiyadda sidee ka noqonaysa?
Xayeysiis Somaliland oo free of charge, bilaa lacaga, ayaa meesha aynu ka helnay. Nin waliba shan indhood ha yeesho, shan indhood oo uu cadaawaha ku eegayo, oo ninka laga shakiyo hay-adaha amniga markaaba loo gudbiyo. Halkaasaan ka shakinay ee hala eego.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta igu marti ah oo aan waraysi kaga qaadi doonaa xildhibaan hore, siyaasi weyn, Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ka soo jeeda gobolka Gabiley. Xildhibaane, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Aad baad u mahadsantihiin Sky TV iyo weriye Cabdirashiid Cabdilwahaab Xuseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waay xildhibaan, Somaliland hadda 26-kii bishan maanta ee gabagabada maraysa 31-ka, 26-keedii maalin Jimcaha, dowladdii koowaad ayaa Somaliland si rasmiya u aqoonsatay oo ictiraafka 35 sanad raadinaysay ugu dhawaaqday, dowladdaasi oo ah dowladda Israel. Bal hadda ictiraafkaasi dowladda Israel Somaliland ay ictiraaftay, sidey adiga xildhibaan se Somaliland maxay uga dhigantay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, horta waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ictiraaf, oo awal Ciraa la odhan jiray, laakiin maanta kadib waxaa loogu yeedhayaa madaxweyne Ictiraaf, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ictiraaf. Guusha uu soo hoyey oo ka mid ahayd qodobkii ugu horreeyey ee maalintii khudbaddii dhaarinta ujeediyey, qodobkii ugu horreeyey ahaa in uu ka midho dhalin doono haddii la yidhaahdo aqoonsiga, isaga oo sanad gudaheed, markuu sanadkii yacni bidabt sanadkii uu yahayna, arrintii Ilaahay ku guuleeyey. Shacabka Somalilandna aad baan ugu mahadnaqayaa dhabaradaygii badnaa ee dee aan odhan karo qarni ku dhowaa, haaf qarni ay soo dhabaradaygeen iyo maanta guushaa u soo hoyatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhabaradaygaa muujiyeen. Maantana ictiraafka faa'iidada badan ee ummad, waayo marka howluhu dheeraadaan waxaa iska yimaadaa dee ama niyad jab ha noqoto ama, laakiin niyad jab ku muhiiman. Maantana midnimo aan weligeed dhicin Somaliland intay jirtay ayaa dhacday, dadkii dhinac ay wada jeesteen. Marka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha keenay iyo garbihiisa oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo dee raggii hawshaa dee u magacownaa kowka ah. Maanta waxaynu, maxaan ku dhahday, cadow badan ayaynu yeelanay, kii jiifay ee ishaynaga eegayey iyo kii aynu arkanayba korkay soo mareen. Waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada. Aqoonsigana madaxweynuhu siduu horeba inoogu sheegay bilowgii bilihii u horreeyey, 250 dowladood in ka badan ayuu waraaqa u qoray. Waraaqihii dee inagu choice mayna lahayn, cidunbaa ka soo jawaabaysa. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey ciddii ka soo jawaabtay dowladda Israa'iil. Waxaa laga yaabaa wiiga dambena in Indiya ay ka soo jawaabto. Berrina maxaa la odhanaya? Ma waxaa la odhanayaa Hindu baa aqoonsaday? Adeer, dowladuhu, maxaan ku dhahay, waa macaamil waxani.
Ma aha, maxaan ku dhahday, dee macaamilkaa dowladuhuba macaamilayaan ayuu aqoonsiguna ka mid yahu ku yimid. Madaxweynuhu runtii waxa weeyaan diblomaasi, siyaasi muxanak, duu mahaara caaliya. Diblomaasiyadduna wax kale ma ahee, waa xidhiidhka dowladaha iyo habka loola xidhiidho iyo secrecy, in arrinka aad samaynaysaa sir yaho. Dee waa kii, maxaan ku dhahay, rasuulkeenu calayhi salaatu salaam xadiiskii ku yidhi: "Aqduu xaajatikum bilkitmaan", yani arrimihiina si hoose u dhammaysta. Arrintaasina waa arrin ka mid a diblomaasiyadda. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadkuna inay dhinac wada jeesteen, cadowga il keliya lagu wada eego. Dhallinyaradiina halkan joogta ee dee iminka Cabdirashiid iyo dee raggan kale ee barnaamijka shaqaalaha TV-gu waa dadkiina mustaqbalkale, waa mustaqbalkiini, waa mustaqbalkiini. Ragga berri oo aayaya ee kow ka ah ee u da'da yar waa idinka. Inaad ilaashataan ayaa laydinka baahan yahay, oo nin waliba sidii awalba dee community policing kuu jiray ee aynu iskaga ilaalin jirnay waxyaabihii kale, maantana aad indhaha loo furo, aad indhaha loo furo. Waxaan doonayaa in halkan aan dowladda Israa'iil uga mahadnaqo, oo weliba aan ku mahadnaqo aniga oo ku hadlaya af Cibri, afkoogii ku hadlaya. Waxaan leeyahay shalom Israel, shalom Israel. Beshem to Shafai Laem Somaliland. Ani Omel to the Israel. Ani Omel to the Laem Israel. Ani Omel to the Netanyahu. Shalom. Intaasaan iyagana anigoo ka wakiila dee odayda Shacabkii Somaliland, intaasaa shacabka aan u gudbinaya.
Shacabkii Somaliland. Waayo xildhibaan, ictiraafka Somaliland markay heshay, Somaliland waxay yeelatay cadow fara badan bay yeelatay, oo arrintan ictiraafka dowladdu iyo shacabka Somaliland ay heleen cadow fara badan buu yeelay. Bal hadda dadka oo weliba ay uga horeyso maamulka Xamar, maxaad adigu bal sideed u aragtay cadaawadda marka horeba ay Soomaaliya ay ku haysay dee Somaliland oo imika hadda sii libilaabtay?
Horta nimankani waxay awoodun bay laayihin. Marka horeba waxaan jiitanka keenay in la aqoonsado, maxaan ku dhahay, Somaliland, oo ay kolba dee wadahadaladii la furay iyo wixii ay kolba waxay lahaa inta ay awoodeysanayaan unbay ina sugsiinayeen, oo waxay tactico ay doonayeen in Somaliland maalinta Ilaahay ku awoodeeyo oo ay awood u helaan inay muquuniyaan. Dee Ilaahay waa ku arkayaa waxa calooshaada ku jira, ma suuroobayso. Maanta ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa more than 500 meter ma socon karo magaalada caasimadda.
500 mitir.
500 mitir. Ninka inoo soo bu'ayaa waa ninka tuuladiisii baa la haystaa. Tuuladii isagu uu lahaayee qoyskoogu lahaa ee uu ka soo jeeday ayay Al-Shabaab haystaa. Masjid maxaa la yidhaha, Cali Guduud meel la yidhahdo u jirta more than adu 30 kilometers ayay haystaa.
Masjid Cali Guduud.
Marka ninka noocaasa ee ay ilaaliyaan, maxaan ku idhaahdaaye, ciidamo ajnabi oo weliba Afrikaani, dee inuu adiga, maxaan ku idhahdaaye, kuu soo buuxa waa wax lala yaabo weeyaan. Maxaan ku idhahdaa, markaa iminka maalintii dhoweyd golihii ammaanka shirki ka dhacay, Doodii dee wixii ka raacay waxaad moodayba yani Publicity ama yani maxaan ku dhahaye xayeysiis Somaliland oo free of charge, bilaa lacaga, ayaa meesha aynu ka helnay.
Doodii. Maxaa xildhibaan ka mid ah guulaha Somaliland ay halkaa ka soo hoysay?
Waxaa ka mid ah dee magaceegii oo UN-kii lagaga hadlay, UNC, Security Councilka, golihii ammaanka ee joogtada ahaa lagaga hadlay.
United Nationkii ama golihii ammaanka, Qaramada Midoobay.
Iyagu waxay filayeen arrimaha caynkaasi marka golahu isku yimaado in cod la qaado oo halkaasi resolution ama go'aan ka soo baxo, oo go'aankii caynkaa soo number caynkaa ayaa soo baxay ee ku saabsanaa arrintaas waxaa la yidhaahdo. Tiina way suroobi weydo. Waxa meesha ka soo baxay shir la isugu yimid oo shaah la wada cabay oo ninba wuxuu doonaya ku hadlay ayuu noqday. Markaa guuldarro weyn baa halkaa ka raacday, innagana magaceennii unbaa sare u sii kacay.
Xildhibaan, sida safiirkii oo kale ee khudbaddu meesha ka jeediyey, safiiradii meesha joogay ee UN tamaako ay inta badan la yaabeen markaad dhinaca diblomaasiyadda ka eegto ee uu meesha la tegey, reer uu la tegey. Bal hadda sidey, bal dadku dhinaca diblomaasiyadda sidee ka noqonaysa?
Horta magac reer unbuu halkaa ka akhriyey, magac reer oo Soomaaliya oo aan weligii laga akhriyin ayuu goobtii ka akhriyey. Iminka Israa'iil oo kale caddaymay soo dhigtay, waxay ku yidhahdeen warqadaasi waxaa qoray dee ninkii u fadhiyey Israel 1988 halka UN-ka. Warqadaasi xafiiskiinay taallaa, faylashiinay ku jirtaa, waa taa berigii dee dagaalkii Siyaad Barre diyaaradihii uu ummadda ku garaacay iyo xasuuqii u geystay, iyaga oo keliya ka ayaa gudbiyey. Ninkan oo magaca Somaliland, magaca yani markaa dadkii dee Hargeysa ka barakacay iyo Somaliland isku dhiibay, maxaan ku dhahdaye, Maraykanka. Markuu Haa, wuxuu isku dhiibay inuu yahay dadkii ka soo cararay dowladdii Siyaad Barre dadkaasi ay xasuuqasay ayuu isku dhiibay.
Ka safiirka hadlayay. Ee dowladdii Siyaad Barre ay xasuuqasay. Oo Maraykanka ku galayba.
Oo Maraykan ku galay. Faylkiisa ku yaalla immigrationka United Stateska haddii la eego, waxaa loogu tegayaa waxyaabihii uu ku hadlay iyo dee wareysiyadii markii halkuu ka yimid ee uu ku helay, maxaan ku dhahday, deganaanshaha ama dhalashada Maraykanka.
Maraykanka.
Marka ninka caynkaas waa nin aan diyaarsanayn oo aan yani iyo qoladan kale oo dee arrintooda ka doodasay oo well prepared ahayd oo caddaymo tangible oo la taaban karo meesha soo dhigay.
Oo caddayba soo far soo dhigtay.
Isaguna wuxuu meesha ka akhriyayay iska golo kafuul iyo wixii xitaa madaxweynihiisiiba qirayo oo labadiisii madaxweyne ee kala dambeeyey, kii isaga magacaabay Farmaajo ya iyo Xasan Sheekh, ay labaduba leeyihiin halkaa dalkaa xasuuq baa loo geystay, oo iyagu afkooga ka hadlaya oo afkooga ka sheegaya in halkaa xasuuq ka dhacay. Ninka caynkaasi dee inuu ummad matalo ya cidday doontaba ahaatee waa ayaan daro.
Waay, iminka Somaliland waa dal la ictiraafsan yahay oo dowladdii koowaad baa ictiraaf siisay, iyadoona markii koowaad aanay hayne, markii ay xornimada 60kii la noqotayba ay ka mid ahayd 32kii dowlad, dowladdii ugu horreysay siisay.
35.
35kii dowladdii koowaad ay siisay. Xildhibaan hore oo baarlamaanka Somaliland soo joogay, siyaasi baad tahay, bal hadda maxaa talooyinka aad soo jeedinayso ee shacabka Somaliland u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Dhowr talo ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Talo waxaan soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda, talo madax waxaan jeedaa dadweynaha, talona hay'adaha nabadgelyada. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan soo jeedinayaa maanta marxaladdu way isbeddeshay, waa layna aqoonsaday, in la sameeyo school of diplomacy. Dhalinyaradii, maxaan ku dhahdaayey, wasaaradda ka howlgeli lahayd ee mustaqbalka dee dhow safaaradaha loo kala diri lahaa ay ku tababartaan, oo golof kafuulkan iyo maxaan ku dhahaa afar ninba meel laga keen, golof kafuulkan laga daayo, dad diblomaasiyadda loo tababaray la qoro.
Iskuul ay ku tababartaa ama
Rag badan oo waxaa jira laga faa'iidaysan karo oo yaan waxaan ka xasuusan karaa Cawil Cali Ducaale, wasiirkeenii hore, marna in badanna ambassador soo ahaan jiray.
Ilaahay caqliga iyo cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Laga faa'iidaysan karo, waa laga faa'iidaysan karaa dhalinyarada inuu, maxaan ku dhahday, intaa dee Ilaahay waa inala dee mida, laakiin intaa uu joogo ee caqligiisu taamka yahay laga faa'iidaysto. Ilaahay caqliga iyo cimriga ha u siyaadiye. Iyo rag badan oo kaloo dee aanan xasuusanayn hadda oo arrintaasi wax ka tari kara, iyo qaar dibadaha muddo gaaban laga soo hayrgaraysan karo. Marka in loo diyaargaroobo marxaladan cusub waa muhiim. Marka ta kale, talada kale dadweynaha u soo jeedinaya waxa weeyaan, nin waliba shan indhood ha yeesho, shan indhood oo uu cadaawaha ku eegayo, oo ninka laga shakiyo hay-adaha amniga markaaba loo gudbiyo. Halkaasaan ka shakinay ee hala eego, kii waddo socda, kii guri ku jira, kii nin walowba feejignaan dheeriya isa saar. Dalku ilaalo badan buu u baahan yahay. Cadow baa ku soo kacay ka xun, maxaan ku dhaha, aqoonsiga aynu helnay ee, maxaan ku dhahday, yacni kuwii dusdusayey ayaaba inoogu cadaawad badan ee u dusdusayey Israa'iil hadday Carab tahay. Yaa Carabi inta Falastiinta Falastiin gaajo ku dhimatay iyo inta xabadda Israa'iil ku dhimatay, inta gaajada ku dhimatay ayaa u badan. Ay shanta albaab ee xuduudka ku yaallaba ay ka xidheen, ay dayrkaa shishadiisa ka qaylinayeen, ee cunto la'aan wax alla wax loo geeyaan jir ya. Marka inagu teena dustus maaha, waa aqoonsi inoo yimid. Aqoonsiguna, maxaan ku dhahaye, 150-ka dowladood mid waliba imika waraqadii madaxweyne Cabdiraxmaan ictiraaf uu qoray, madaxweyne Cabdiraxmaan ictiraaf uu qoray, markii aqoonsigaasi dhacay mid waliba warqadii buu dib u eegay, warqadii loo soo qoray ayuu dib u eegay ee uu madaxweynuhu u qoray. Marka waa iska soo daba dhacaysa, ictiraafku iska soo daba dhacaya. Berri bisha maantii dhood Israa'iil bay ahayd, tomorrow India noqonaysaa, the second day Greek bay noqon kartaa, who knows. Marka taasina waa iga intahay dadku nabadgelyada, hay-adaha nabadgelyadana waxaan leeyahay, maadaama aad u xil saarantihiin nabadgelyadii, aad iyo aad loo foojignaado airportada, goobaha yani laga soo galo dalka, airportada, meelaha xuduudaha, waa in xoogga la saaraa oo aad loo ilaaliyaa. Nabad sugiddu waa inay hawl gashaa oo sidii si ka badan oo saddex laaba ay howlgashaa. Marka anigu intaasaan ku talin lahaa. Marka ha loo diyaar garoobo.
Waay xildhibaan, fariimaha ka soo baxaya magaalada Xamar ee Muqdisho ee gaadiidka mikrofoonada la saaray dadka lagula wareegaya laleeyahay ciddii Somaliland ka soo jeeda ee la arko ha la waxyeeleeyo, siyaasiyiintii fariimaha iyo hanjabaadaha loo dirayo, bal arrintaasi maxay dadkii halkaa tegey uga dhigan tahay?
Horta waxaan arkay TV-ga qaranka ee Soomaaliya oo nin microphone la wareegayo, ninkii ka yimid xaggaas oo dhan hala dila lahaa, yaa TV-ga qaranka laga soo daayay. Ma dadkaasaa in wada midnimo iyo ka shaqaynaya iyo isu soo dhoweyn dadkaa ee madaxdoodii ku hadaaqasa? Waxaa innaga way noo fiican tahayoo fogaanshuun baynu ka sii qaadanaa, dhulkeennana inaga haysanaa, innaga ayaa joognaa. Halka uu joogo dee wuxuu doonayaa ka sameeyo.
Waa hagaag. Fariinta ugu dambeysa ee aad shacabkeena, shacabka Somaliland aad u diraso ee wareysigeena ugu dambeeya maxay tahay?
Aniga horeba u idhi, shan indhood, nin waliba shan indhood ha yeesho, labadaa indhood, mid halkaasa iyo mid halkaasa, shan indhood ha yeesho. Ciddaad ka shakido hay-adaha nabadgelyada Toos ugu gudbi adigu waxba, laakiin fartan ku fiiq, hay-adaha nabadgelyada ayaa shaqada qaabilsan.
Wahagaag, intaasaan daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aan la yeelanayay xildhibaan hore, siyaasi weyn, Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda gobolka Gabiley, oo aan ka wareysanayey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, faa'iidadiisa iyo waxa uga dhigan yahay iyo fariimaha la doonayo in bulshada la gaadhsiiyo wacyigelinta. Aad iyo aad xildhibaan u mahadsantay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Waraysigan mid lamid inta ka kulmi doono, aniyo asxaabtii howlwadanadii Sky Cable TV, nabadgelyo.